Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Marka hore, guud ahaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan ka sii daynayaa baaq aan ku taageerayo oo aan ku dhaabadaynayo, ku adkaynayo baaqii ka soo yeedhay Suldaan Ismaan Suldaan Cali. Baaqiisii baaq aan ku adkaynayo, aan ku dhaabadaynayo, halkan anna ka sii daynaya maanta. Baaqani wuxuu taageero u yahay oo aan doonayaa inaan ku taageero hadalkii Suldaan Cismaan Suldaan Cali ee ahaa: Garxajisow, haddaan nabad weydeen oo cid dila garata weydeen, colaad u diyaargarooba, colaad u diyaargarooba. Waxaad u diyaargarowdaan inay dudegaankiinna iyo dadkiinna iyo maatadiinna iyo carruurtiinna ilaashataan. U diyaargarooba. Hadalkaa suldaanku waa xadiis, anna waan xoojinayaa. In badan baan ka hadlay. War Garxajisow, diyaargarooba. Somaliland siday u dhantay bari iyo galbeed waxay wajahday colaad bay wajahday. Nin kasta oo Somaliland degaana maanta diyaar wuxuu yahay inuu difaacdo, ilaashado dadkiisa iyo degaankiisa, inuu ilaashadaa buu diyaar yahay. Malihi Garxajisow cid ku duula, cid dulmiya, cid ku gardarooda. Dhaqankaa Ilaahay inooma samayn oo ma lihin. Garxajis taariikhda intuu jiray dagaal uu galay kuma guuldarraysan. Hal sababna way lahayd: inaanu Garxajis dulmina isku raacin, dagaal dulmiyana qaadin, cidna ku gardaroon. Taasi waxay sabab u tahay Ilaahay kibirka waxa la yidhaahdo iyo dulmigu. Kibirka waxa la yidhahdo Ilahay unbuu sugan yahay, dulmigana qofka wax dulmiyaa isagunbaa jabaa. Baaqaa suldaanka waxaan ku dhaabadaynayaa inuu yahay baaq xilligiisii iyo wakhtigiisii jooga, inuu yahay baaq aynu u baahan tahay Garxajis meel jooga baynu ku camal falo. Waynu ogeyn colaadda maanta ka jirta Ceerigaabo halka laga wada, waynu ogna, cidda waddana waynu ogna. Markaan inagu ahay beesha Garxajis, shalay dulmigii iyo cadaalad darradii iyo dagaalkii lagu qaaday Dhulbahantee halkaanu ka istaagnay, Ilaahna waa ka markhaati, islaamkuna waa ka markhaati, Soomaalina waa ka markhaati. Waxaanu ahayn raggii dowladnimadii Somaliland iyo dadkii aanu tolka ahaynba ku diiday inay cadaalad darro dagaal ah ku qaadaan Dhulbahante. Waxaanu ahayn kuwii si cad oo badheedha salaadiintooda iyo guddidooda iyo dhaqankoodu uga soo saareen baaq ah: war dagaalkaasi waa cadaalad darro, waa dulmi, haddaanu Garxajis nahay waxaanu ka nahay beri. Waa dhaqan Garxajis leeyahay oo aan cid kaloo leh ay yar tahay Soomaali. Waxaanu ahayn kuwii ilaacadaha iyaga iyo wariyayaasheeda afka dheeri ay sida mooraalka ah ugu garab taagnaayeen dagaalkaa dulmiga ah, inay yidhaahdaan: war Muusow jooji, Dhulbahanta waad ka garanta, waxaad ku haysaa waa dulmi iyo dagaale. Waxaa ka mid ahaa Cabditeero oo ilaacadaha ugu afka dheera, waxaa ka mid ahaa Bakayle, waxaa ka mid ahaa ilaacadayada afka dheere Alcadaala, waxaa ka mid ahaa Mujaahid Baabullaahi, waxaa ka mid ahaa Jaamac Shabeel, waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdi Caynaashe, waxaa ka mid ahaa anigoo ina Cali Bilaah. Waxaanu diidanayn dulmi iyo cadaalad darro lagu hayo dad iyo degaan bay ahayd. Waxaanu arkaynay kibir, waxaanu arkaynay ismahadin, waxaanu arkaynay wax ismood. Laakiin maanta waxaan arkayaa Axmed Karaash iyo inta la caqligee Dhulbahante oo iyaguna maanta ismahadiyey, siduu Muuse afka u taagayay afka u soo taagaya, siduu Muuse u kibriyey u kibraya. Muuse maalintii uu kibray Afarta sakoona wuxuu ku arkay afar kaariyo waxoogaa ciidana. Waxaan is leeyahay maanta Axmed Karaash iyo afkiisa iyo inta kula socotaa waa ismahadin, waa kibirka kibirkiisii, waa adiyad, waa gardarro, waa dulmi. Annagu cidna weerari mayno, cidna duulaan kuma nihin, ninna dhulkiisa dooni mayno. Dagaal gardarra ana walaalkii baan ku raaci waayey, walaalkay ila dhashay baan dagaal gardarra oo xaqdarra ah ku raaci waayey. Maanta Garxajis waxaan leeyahay, ta Axmed Karaash soo wadaa waa tii Muuse Bixi waday, waa aftaaggii, waa waxismoodkii, waa kibirkii, waa ismahadintii, waa intaa wey. U diyaar garooba, u diyaar garooba colaadeeda, u diyaar garooba difaaca dalkiina iyo degaankiina, u diyaar garooba. Qof kasta oo Garxajisa oo gaashaanqaada waxaan leeyahay, maanta diyaar waxaad u noqotaa inaad degaankaaga iyo dadkaaga iyo degaankaaga iyo dhulkaaga iyo degaankaaga aad difaacato. Dhulbaantana waxaan leeyahay, abtiyaal, haddaa abaal leediin maanta Garxajis kumaydaan soo dheeraysan. Haddaa abaal leediin, rag abaal leh haddaa tihin oo in uun abaal aa garanaysaan, ismaan lahayn Dhulbaanta waa noocaa, laakiin haddaa bilaa rag haddaa abaal la tihin maanta maydaan tidhaahdeen Ceerigaa baanu tegaynaa. Ceerigaaba ciddaad kula dagaalamaysaan noqon mayso, noqon mayso ina Bixi, noqon mayso reer kale. Ninka qori soo qaatay ee Ceerigaaba imanaya waa nin Garxajis qori u soo qaatay. Ninka gaari soo kaxaysta yidhahda Ceerigaabaan tegaya waa nin Garxajis qori u soo qaatay. Ninka calan soo qaatay yidhahda Ceerigaabaan ka taagaya waa nin Garxajis soo qaatay. Ceerigaaba Garxajis baa fadhiya. Nin kasta oo daandaansi iyo gardarre Ceerigaaba ku wadaana waa nin Garxajis daandaansanaya wey. Difaaceeda annagaa diyaar wa, ninku doona ha ahaado. Baaqaa suldaanku shalay baaq nabadgeliyo ayay guddidayadii iyo guddoomiyahayagii Caddaguda soo saaray oo bilaa shuruuda. Waxaa ka horreeyey Suldaan Cismaan Suldaan Cali baaqii uu ka soo saaray bil ka hor in arrintaa laga hortago Ceerigaabo. Cid ka soo jawaabtay oo dhigooda amaan arag. Waxaa ayaan darro ah markaad kaad u hiilinaysaana ku garto, kaad ka hiilinaysaana ku garto, kaad u hiilinaysaana ku garan waayo. Anigu dhaqan baan leeyahay markaan Garxajisahay, dhaqan baan leeyahay. Cadaalad darro ma sameeyo, cadaalad darrana ma qaato. Waxaan aaminsanayay halkii shalay Muuse Biixi marayey in maanta uu marayo Axmed Karaash. Axmed Karaashna waxaan leeyahay, Axmed Karaash, waanu kuu soo dhaweynaynaa Ceerigaabo. Sidii afka dhulka loogu xidhay Muuse Biixi baan afka dhulka kugu xidhayna. Waa xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Waxa aad ka hesho waxba ha naga siin. Gardarrada iyo adiyadda iyo dulmiga iyo kibirka iyo waxismoodka adeer waa lagu jabaa, nina kuma guulaysto. Annagu cidna kibir kuma doonanno, cidna ma dulmino, cadaalad darrana cid kuma raacno. Kaanu la dhalannay baanaan cadaalad darro ku raacin, ka naga fogna cadaalad darro kuma raacno. Kibirkaa uu shalay Laascaanood ku hayay Muuse Biixi baa maanta Ceerigaaba la timaadeen Dhulbaantow. Haddaa isqaban weydeen, ciddaa Ceerigaaba isku arkaysaan maaha cid kale, cid kale maaha. Haddaa isleediin Ceerigaaba cid kalea isku arkaysaan, G36 Garxajis baa isku arkaysaan. Colaadeeda, colaadiinna, nabadgelyada Ceerigaaba iyo nabadgelyada Somaliland oo dhan haddaanu Garxajisay labada gacmood baanu saas ugu geyno ku hayn. Waxaan islahay intii doorasho gaadhaysa ha la isku simo oo bal dadka nabad ha la isku keeno. Waa nagu simi weydeen. Waxaynu ka helaa baynu leenahay. Baaqaygu wuxuu ku soo xidhmayaa oo aanu soo galay oo aan farayaa, halkan ka farayaa qof kasta oo Garxajisa oo qaangaara meeluu joogaba, ka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gaashaamo jooga iyo ka Daroor jooga iyo ka Oodweyne jooga iyo ka Salaxley jooga iyo ka Cayna iyo ka Cadaadle jooga iyo ka Madheera jooga iyo ka Berbera jooga iyo ka Ceerigaaba jooga iyo ka Ceelafweyn jooga iyo ka Oog jooga, waxaan leeyahay diyaar u ahaada difaaca deegaankiina iyo dadkiina iyo maatadiina. Subaxaasaa ka laga bilaabo. Kiliibkaana gaadhsiiya qof kasta oo Garxajisa iyo gruub kasta oo Garxajisa Iyo meel kasta oo Garxajis ku dhaqaya gaadhsiiya. Suldaankana qaata, baaqiisa qaata. Ha adyadoonina, ha gardaroonina, dhaqan uma lihine. Cidna ha ku duulina. Dhul cid kale leeday dooni mayno, ma rabno. Nina dhiiggiisa ma rabno, nina degaankiisa ma rabno, nina dadkiisa ma rabno. Ninka inagu kibrana hadduu shan taaga 10 taaga. Baaqaygu waa kaa. Waxaynu ognahay Somaliland beelihii deganaa in nin waliba leeyahay ciidan beeleed, ciidan madaniya. Dhulbahanta dhulkiisu waa haysta, ciidankiisina waa haysta. Dhuluu leeyana dooni mayno, gartarna ku dooni mayno. Nin walibana waa diyaar oo degaankiisa inuu difaacu diyaar u yahay. Habar Jecla degaankeeda inay difaacatay diyaar u tay, ciidan madaniyay leeday. Dhulbahanta ciidankiisuu leeyahay, Warsangeli ciidankiisuu leeyahay, Garxajisna ciidankiisii madaniga ahaa albaabkaanu u furay. Saakana xuduudadiisa isagaa fadhiya. Subaxaa saaka ah xuduudadii Garxajis ee bari ciidankii madaniga ahaa ee Garxajis baa fadhiya, waanay fadhiyi doonaan, iyagaana sugi doona nabadda iyo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Cid alla cid kale oo aan mas-uuliyaddaa saarayno, walaa xukuumad walaa reer kale, ma jirto. Annagaa gacanta ku hayna nabadgelyada Ceerigaabo, annagaa dhulkayga iyo degaankiisa nabadgelyada gacanta ku haynana, annagaa u kacayna. Cid aanu ku hadlaynaynaa ma jirto. Cidna ku adyadoon mayno, cidna dhulkooda dooni mayno, cidna degaankooda dooni mayno. Haddii kuwii shalay aanu garab istaagnay ee aanu hiilinay ay annaga maanta iyaguna afka nagu soo taageen, war waxaanu leenahay annagu dhiiggiinana dooni mayno, colaaddiina dooni mayno, degaankiina dooni mayno, dadkiinana dooni mayno. Shalayna dulmigii laydinku hayay waan ka garab istaagnay, laakiin haddii caynkaa abaalkiinu noqday, annagu dhulkayga iyo degaankayga iyo dadkayga waanu xidhanaynaa. Ilaahayna waana siiyey quwad ku filan. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Fidmo iyo eebahay ii abuur, fidmo eebahay ii abuur, farana ii yeeli, farana ii yeeli." Anigu waxaan ahay nin isku filan, inaan gardaroon, inaan adyadoon, inaan dulmi qaadan, inaan dulmi raacin. Hadal waxaan ku soo ururinayaa, baaqani waa koobanyey. Hadalkayga mucdiisa iyo xigmaddiisa iyo midhkiisu wuxuu yahay: Suldaan Cismaan Suldaan Cali baaqiisu waa biyo kama dhibcaan. Inaynu diyaargarowno oo difaaca degaankeenna u diyaargarownaa waa biyo kama dhibcaan. Inaynu ciidamadii madaniga ahaa ee aynu samaynay 2-3 cisho gudahood ku samaynayna inaynu dhammaystirnaa waa biyo kama dhibcaan. Qof kasta oo Garxajisa waxaanu leenahay hubka iyo gawaadhida isi saara. Burco waxaan leeyahay diyaargarowgu waa ka socdaa, Hargeysa waa ka socdaa, Berbera waa ka socdaa. Halkaa inta joogtaana maanta waan ogaho, waa Muse Ismaaciil, waa in isku filan. Wixii intaa ka soo kordhana diyaar baynu nahay. Ciidankaa madanigaabaa inoo ballana, dhammaystirkiisaa inoo ballana, dhaqaale bixintiisaa qurbajoogow inoo ballana. Hantida iyo dhaqaalaha qurbajoogow xaflad iyo niiko iyo riwaayadba waynu ku bixinaa. Waxaynu ku bixinaynaa shilinka dambe inaga baxaya inaynu ku samaysano hub iyo ciidan iyo qoryo iyo ayaynu ku bixinaynaa laga bilaabo maanta. Taa u diyaar garooba. Nin walowba jeebkaaga sidaad qurba jooga ugu difaaci lahayd degaankaaga iyo dadkaaga ayaa diyaar lagaaga yahay. U diyaar garow. Inanka gudaha joogana waxaan leeyahay u diyaar garow. Ciidankaa madaniga ah baa inoo ballana, gardarra la'aan iyo adyad la'aan baa inoo ballana, difaaca degaankeenna iyo dadkeennaa inoo ballana, cid kasta oo inu soo adyadaysto inu iska celinaa inoo ballana, inaynaan cidna ku gafin baa inoo ballana, inaynu Suldaan Ismaan Suldaan Cali baaqu jeediyey ku camal fallaabaa inoo ballana, in ciddii nabad inala qaadatana nabad la qaadanaabaa inoo ballana, in ciddii colaad inala qaatana colaad aynu la qaadanaabaa inoo ballana. Garxajis markaanu nahay colaadna diyaar baanu nay oo gacantaa midig baanu ku haynaa, nabadna diyaar baanu u naho gacantaa bidix baanu ku haynaa. Nin waliba tuu naga dalbado ayuun baanu siinaynaa. Garxajisna waxaynu isku ognay nabad iyo colaad labada gacmood ku haya. Doorashada iyo waxaa timi Somaliland, haddii Hargeysa ay ka hadho, haddii dagaalku Burco ka bilaabmo, Hargeysa oo quri hadho, Hargeysa doorashada lagu dhigaya, sanduuqa la dhigaya oo lagu gelaya. Nina ka dhigan maayo dagaal baa Laascaanood ka socda, kursi baan kusi fadhiyaya. Ninka siyaasiga ee Garxajisna waxaanu leenahay wixii laguu diray iyo siyaasaddaadii ku taxalluq oo raac. Ninka dhaqanka ana waxaanu leenahay diyaargarowga reerka ku taxalluq oo raac. Sidaa reeraha kalaba yihiin ee Habar Jecle siyaasigeeduna ololaha ugu jiro, dhaqankeediina uu difaaca degaankiisa ugu jiro, Ayaa Garxajis idinka rabaa. Waxaa laynaga rabaa dhaqankeenna iyo mujaahidiinteenna iyo halgamayaasheenna iyo dhallinyaradeenna inay difaaca dalkooda ku jiraan, siyaasiguna inuu shaqadiisa qabsado oo Muuse Bixi la dhigo oo doorashada qabto. Labadaa qodob baynu ayaynu kala raacaynaa, labadaa liid baynu kala haysanaynaa. Way soconaysaa siyaasaddu, way dhacaysaa doorashadu. Hargeysa hadday ka hadhow waynu qabanaynaa. Difaaca dadkiina iyo degaamadiinuna noqon maayo midaad tidhaahdaan haddaanu diyaar garowno oo dagaal u diyaar garowno doorashaanu waayna. Hadday xaafad Hargeysa hadho, doorashadu way ka dhacaysaa. Difaaca degaankiinana u diyaar garooba, doorashadana u diyaar garooba. Labadaba labadaa gacmood baynu ku kala haynaynaa. Colaad iyo nabadna labada gacmood baynu ku haynaynaa. Ninkii colaad inaga doonayaana waa inaga helaya, ninkii nabad inaga doonayaana waa inaga helaya. Ceeri Gaabo difaaceeduna waa muqadis, waa inagu muqadis. Innagay nabadgelyada Ceeri Gaabo iyo difaaceeduna saariya Garxajisow, ninna ku hallayn mayno. Cid alla cid allaala kaleynu ku hallaynayna ma jirto. Nabad waynu ku baaqnay, sanad iyo bar baynu colaada Dhulbahanta ka hadhnay, nabadgelyaynu ka qaadanay, waynu ku garab istaagnay, morality baynu ugu hiilinay. Haddii intaa la garan waayo abaalkeedu nooca noqday, diyaar garoo baan dilay. Hadal intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.